Wiilkan muuqaalka ay rasaasta sida tooska ugu dhaceyso oo kaamiradu ay qabatay waxa uu si weyn goordhow u qabsaday baraha bulshada, laakiin ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa tirada dhimasho ee dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka soconaya Badhan iyo waxa la isku hayaba. Xogtii ugu dambeysay xaalka akarinaya muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey, si gaara labadii saacadood ee ugu dambeysay, waxa uu si weyn u haystay baraha bulshada, waxaana muuqanaysa in wiilka dhalinyarada si toos ah rasaas ugu dhaceysay, weliba isaga oo kaamira ay hayso, si weliba kama ah ayaa markaasi kaamiradu ay ugu aadanaad xabaddaas way ku dhacday. Dhaawiciisa markii uu markaasi ku dhacay, codadka la maqli karayay waxaa ka mid ahayd in uu dhaawiciisa uu darnaa, uu sheegay inuu dhiman doono. Ugu dambeynse dhaawacii darnaa ee gaari uu isaguba tuhunsanaa oo uu geeriyooday goordhow, Ilaahay ha u naxariistee. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, ee markaasi magaaladaasi oo saacadihii ugu dambeeyayba xiisad ay ka taagneed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa wada dagaalamaya ciidan hubeysan oo taabacsan maamul cusub oo looga dhawaaqay gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland oo magaaladaasi weerartay. Xingalool magaalada la yiraahdo oo isla ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sidoo kale xaalkeedu uu kacsan yahay, waxaana khasaaraha uu noqonayaa laba askari oo ka dhaawacantay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan gudoomiye Cabdiraxmaan Dhoore lagu magacaabo oo maamul cusub uga dhawaaqay gobolkaasi Sanaag, Puntland kasoo horjeeda, iyo sidoo kale ciidan isaga uu wato iyo kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kale rasaasta la iswadaarsanayay subaxnimadii hore saaka ilaa duhurkan ilaa galabtan lagu sii dhow yahay, waxaa sidoo kale ka dhashay dhaawaca dad kale. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in gaari nuuciisu uu yahay Cabdibilo uu jiiray haweeney, inkastoo xogtaas weli si rasmi aan loo xaqiijin. Xaalka magaaladaas ayaa ah mid weli cakiran, waxaana la maqlayaa rasaas banaanka magaalada ka dhaceysa oo teelteel ah. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland dib ay uga gurteen kadib dhaawacii gaaray, laakiin markasta waxaa suurtagal ah in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Badhan. Ciidamo maleeshiya beeleed u abaabulan oo taageersan maamulka cusub ee gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid ah looga dhawaaqay ayaa iyaguna doonaya inay difaacaan guddoomiyahooda iyo mowqifkoodaba. Xaaladaas cakiran waxay ka taagan tahay magaaladaasi. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kor halkeeda kusoo guday nabadgelyo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.